Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Axmed Ibraahim Baqdaadi, ayaa saaka kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankan ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulanku dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Axmed Ibraahim Baqdaadi iyo gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye. Waxaana ugu horeyn ujeedka kulankani warbaahinta u sharaxay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyaan ugu yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaan ogaano hawlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanu aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxaan waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaa xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay banki caalamka muxuu la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuu isla garanay.
Sidoo kale Cali Axmed Ibraahim Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baan runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, dadeer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgaranay. Waxaana naga dhexa oo aan wadaagnaa in aan waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aan ku madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii inaan dhammaystiro. Taana qaarna madaxweyne wuu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaan ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Cabdifataax Suudi Cabdi, Dalsan TV, Hargeysa.